Haddiiba loola jeeday
3500 ayaa maalinba weji riixay.
ma dad Xoolo la joogaa helay.
Qaar baa laga daadaya, kii gaadhiga kii oo socdaa laga ridaya, markaas jabiga qabsanaya. Iminka sabaysta iyo waa nimanka gaadhiga jabiga haysta oo usha lala dhacayo, deg deg badeg deg deg deg, oo kolba gaadhiga maaragtay gawaadhidii Burco markii aan ciyaalka dabada ku dhegi jiray, ku boodi jiray. Marka gaadhigan Somaliland cashuurtiisan yar iyo wixiisa, markaa intii uu qaadi karayo wuu qaaday, intii kale way daba cararaysa.
Sidee lagu og
Marka reer hebel baa laga tegey, mar waxaa laisugu yaacayaa xaggii xusbiga. Nimankii tacamusay markaa waxay wareereen xaggii siyaasadda xusbiga, waa ka inay Kaahin ku dhegan, xaggii reeraha waa kuwan kule anagu waana la kala qaybiyey. Mar waxay leeyihin ciraa shaqada ku jira, Muuse Bixi lugtuu kula jira. Oo labada dhinacba waa ku jira. All about waxaas oo dhamiba maslaxadda ku jirta waxa weeyaan waa dhaqaale, wax kale maaha. Dhaqaalihii baa waxaa jira nina milyan buu ku xisaabtamaya, nina 500 buu ku xisaabtamaya, nina 200 buu ku xisaabtamaya, nina mijiyan jaadu ku xisaabtamaya.
Walle waa runta.
Rag waa kala waa wax weeyaan, waa kala hami iyo qami baa la kala leeyahay. Moogta bini'aadamka sidiisaba. Marka mid bay markaa ka wada siman yihiin, waxay ka wada sameeyeen wixii kii milyan ku xisaabtamayey iyo kii mijinta jaadka ku xisaabtamayey ayaa meesha ka baxay, ayaa nus baa raacay, nuskii ka baxay. Ilaa markaad iminkaas systemka Habar Jecla hadday systemka samaysato oo 34kii sannadood samaysato oo mar kaliya qafla baabeen lagu qaaday, waxaad aragtaa maalintii 65% lagaga badiyey shoogii ay qaadeen ilaa iyo dumarkoodii ilaa raggoodii ilaa iyo maanta yoomalxaada way qaylinayaan.
Waa run.
War maxaa ka qaylisiinaya dadkan? Dadka miyadii la mid ahay? May systemkii bay arkeen in systemkii qaarna fuuleen, qaarna ay ka degeen, oo kuwii laiska naasijo, war hebelow halkaa maxaa ka banaan, mid Habar Jeclaasho miyar hoos dhig halkaan, halka kaa Garxajis ka saar meesha dee kan kuwan kale waxaa kale eg. Marka waxaas oo la kala habeenayo waa adigii arkayay ciidamada, maxaa la nimanka loola jiray sirdoonka, caaglayaal lagu yiri, ciidan aan jirin la sameeyey. Bal hool 2 milyan si oo qof meelay degan yihiin oo labada milyan reerkaas ku shaqaysanayeen, oo marka horeba ba u fiirso ninka ina Kaahin markii la keenayey ee xisbiga la keenayay, ku-xigeenka laga dhigayey, waa lagu xisaabtamaa inaanu ninkani nin aanu reerkiisana la socon, inay iska weyn yahay, xanuuno badan qabo, nacas yahay, yacni lagu xulxiyo nimankan Habar Yoonis iyo gurigiisa dib loogu ceeriyo. Waxaasoo dhan way ogaayeen. Marka horeba ragga ay soo kaxaysanayaan rag la dhigaya oo fahansan buuggan ay akhriyayaan dee ma aha. Waa inay soo qaataan rag maaragtay ay beritoole ay ka rideen ninkaad ushaada u dhiibo ninka aad ka qaadan kartid. Laakiin ninkii sidii hore muu noqon, ila dareen buu lahaanaya qofka bini'aadamka inaad ku xisaabtay mar haddan mar iyo laba iyo saddex. Waxaa jirta mararka qaarkood in qofki soo nacas walba qofka soo bini'aadamka mar buu soo istaaga, markaa uu soo istaagana ma aabba yeelo oo daartuba ha dunto gebigeedba. Marka inanka ahayn realityga waxa weeyaan wuxuu xisaabtamayaa loo sheegaya 40 sannadood baad jabhad soo ahayd, dabadhilif u ahayd, cidun u shaqaynaysay, waaban kuu garano qarankaaga iyo dowladdaada iyo dadkaaga iyo nin jecel baad hantina kamaad samaysan, waa fariid waa kule. Laakiin today maxaad haysaa maanta? Haddii waa lagu ogyahay, laakiin hal title baa kuu yaala, hal card, only one card. Kaarkaas waxa weeyaan musharaxii Kulmiye haba waa laogyahay oo raggal jooga dee lama dhigi kartide, laakiin waxaad qaadanaysaa waxa weeyaan tabtii Faysal Cali Waraabe wuu sharaxay, madaxweynaha wuu sharaxay, 2%, 4% buu helay bes intaa titlekaaga. Laakiin waxa ka xun waa lagu shaqaysanoo xusbigiina waa laga qaatay. Marka intuu damiirku diidaya horta waa intaasi.
Waana u malaynaya nimanka Sacad Muuse iyo nimanka Garxajis iyo nimanka Habar Jeclana, qabiiladooda oo dhami, madax dhaqmeedka oo dhami waxay ku dagaalamayaan sidii ay dabada u gelin lahaayeen systemkan, ay meel xabagta geedka xabagta ugu dhejisa lahaayeen, ay yidhaahdaan aniga geedkaygu xabagta waxba igama gelin. Marka taasina waa taa. Tan kale ee siyaasiyiinta iyo maxaa la yidhahdaa, raggan wasiiradan iyo agaasimayaashan, ama caafimaadka ha noqoto ama biyaha ha noqoto, horta mid baan kuu sheegaya, kutusaya. Wasaaradda caafimaadkaa la geeyey. Wasaaradda caafimaadka suppose waxay ahayd inay xukunto dhakhtarada, waxay ahayd inay agaasimayaasha xukunto. Systemka Somalilandan kuu sheego waxa weeyaan wasiirka caafimaadka madaxweynaha soo magacaabaya, at the same timena agaasimaha caafimaadka guudna ama dhakhtarka, agaasimaha dhakhtarka Hargeysana waxaa soo magacaabaya, ama agaasimaha guudna madaxweynaha. Agaasimayaashiina wuu soo magacaabaya madaxweyneya, maxaa la yidhahdaa, ministeradiina wuu soo magacaabaya. At the same timena waxaa lagu leeyahay wasaaradda caafimaadku ma xukunto dhakhtarka, ma xukunto, oo yaa xukuntaa? Waxaa xukuma agaasimaha. Oo waaye wasaaradda caafimaadku maxay u tahay? Maxay tahay marka? Maxay ka taagan tahay haddii dhakhtarkiiba ay xukumi lahayd caafimaadka ahayd ee agaasimahan wasiirka uu xukumi lahaa oo isagu dooran lahaa? Maxaa da wasaaradda u taagan tahay? Marka waxaad aragtaa inay tahay system cid walba lagu qancinayo. Kan agaasimayaal si reebel agaasimayaal baas waaye, waxaanay qabiil bay noqdeen, maaha dad loo shaqaynayo iyo waddan. Waxaad aragtaa wasaaradda biyahaad aragtaa, wakaaladda biyaha iyo horumarinta. Waxaa lagu leeyahay ina cidin wakaaladda biyaha Berbere isagaa leh, hadda isagaa leh baa lagu leeyahay. Wasaaradna waa la sheegayay wakaaladda biyaha. Waxaa lagu leeyahay wakaaladda biyaha ee Hargeysa agaasimaha iyo nimankaasaa leh, reerkaasaa leh. Wasaaradna waa la siiyey, waa la sheegaya. Wasiirka halkaasi agaasimahan ma xukuma? Waa maya, reer baabad sheegtay. Marka waa waxa eg waa waxay Soomaalidu had iyo jeer madaxa iskula soo si la odhan jiray madaxweynaha iyo prime ministerku waxa aan kala jahayn oo madaxa isku geliyey dastuurka awoodaha ee umuu kala qaybin oo 4.5 oo markaasay mar walba shaqi ku noqon tahay. Halkana inagu waxaan isu samaynay wasiirkii iyo agaasimihii ayaan madaxa isku gelinay. Marka adigoo madaxweynuhu oo agaasimo ah oo uu ku magacaabay, anna wasiir baan ahay oo madaxweyne ay magacaabay, wasaaraddii caafimaadkaynu ka wada shaqaynaa, dee ima eryi kartid, kuma eryi karo. Oo waxaad leedahay aniga madaxweynehay soo magacaabay, digreetan ku imi ya, adiguna madaxweynehay soo magacaabay, aniguna waxaan ahay wasiirkii wasaaraddan caafimaadka, inaad aniga ii shaqaysid baheedo oo agaasimahayga ahaa sidoo kuladaha waxaanaynu qabano, waxaanaynu qabano. Agaasimihiina wuxuu leeyahay war anigu hawshan aad sheegaysid kaamaba dhegaysanayaba, aniga dee nin kula midaa maxay, meeshana ma xukunti, anaa xukuma. Marka halkaa waxaad aragtaa in madaxa laisku geliyey system. Systemka ma Cigaal dambe waxaa sameeyey Ciro may waxa from the Cigaal ilaa hadda waa system aan dadkan marka horeba qabiil lagu dhisayey. Marka halkaasina de qabiil iyo qaranina meel ma gasho. Nin qaran qabaa waxyaabo badan buu qabiilka ka tegayaa qaran, laakiin de inagu waynu waxa weeyaan jacayl adigoo aan baran afka lagama sheegto. Inaga afka bay nagaga dhacday kelmadii, meel aan kaga soo noqonaana ma jirto. Calaa kulli xaal taas arrimahaasna waa jiraan oo xagga maamulku wuxuu reform ma lagu samayn karaa, wax ma la bedeli karaa, isbedelkii la sheegayey ma lagu dhiiran karaa? At the moment maya, laguma dhiiran karo oo duruufo badan baa jirta. Waa adigan arkayaba Shalay tolo markii ay sameynayeen dhaqanka iyo siyaasadda iyo in la xadido oo waxaan la sameeyo, hadda waxaad moodaa barbilow inay wax bilbilaabayaan, laakiin siday u bilaabayaan iyo siday halkay ku socon doonto iyo inta ay socon doonto la garan maayo. Musuqmaasuqa inuu ka adkaanayna bay kuleeyihin. Musuqmaasuqa ma waxa gala askariga $100-ka qaadanaya ayaa la ciqaabi, mise waxaa la ciqaabi doonaa ninka wasiirka ah iyo ninka madaxda sare ah ee brojekyada leexsanaya? Keebuu sharcigu qaban doonaa? Marka tan saddexaadna waxay imanaysaa Isaaq si xaq ah oo dhab oo ku dhaca leh sharciga ma isku fulin karaa? Weliba waa madaxda laga hadlaya. Madaxda ma isku fulin kartaa intay wax qorteen oo ninkii wax lagu qabto in maxkamad lasoo taago oo jeelka la geliyo? Taasi dhaqan ma u leenahay? Waa banya oo waxa weeyaan waa ninku muxuu tabcaday ayay markiina horeba iyo reerka inanka halkaa noo geeya, halkaa noo geeya, waa noo soo dhac, halkaa noo geeya, waxaan cunno ila wax kala maahe. Ila ma aha dalka iyo dadka ha u shaqeeya. Haddii la leeyahay dalka iyo dadka ha u shaqeeya, reerba meesha maba yimaadeenba. Marka ninkan marka horeba aniga marka la yidhaahdo karkariya halkaa noo geeya, dee waxaan doonaana waan samaynaya. Marka la is eryana halkii kuwii halkan igala hadlayuuba dib ugu soo noqonaya, Garxajis baan dib ugu noqonaya. Marka kolley arrimaheenaasi waxa weeyaan xarka isku margan margan margan. Dowladda maanta jirtana culays fara badan badan ayaa saaran. Haddii ay seefta galka la soo baxdana, believe me, waxa weeyaan dadka qaar baa aqbala. Iminka koonfurta iyo ummadda Soomaaliyeed ee kale dowladnimada way ku nool yihiin, still madax baanay helin. Waxaad ku aragtaa intii yarada Farmaajo haysay siday ugu dheganuglaayeen, siday dadkoo dham u ahaayeen. Mar keliya jawigu isbedelay. Ayagu dowladnimada iyo cashuurta iyo nidaamka iyo waxaasoo dhan way u dheganuglaanayeen. Xilligii Farmaajo dad baa maxkamadaha la taagayay corruption, ma fahantay? Laakiin innaga dowladnimo ma u dheganugul lahay? Maya, ma dheganugul. Eeg, waayo dowladnimadu kulayl bay leedahay, sharci bay leedahay, xanuun bay leedahay, ya biyo kuluna liqdid bay leedahay. Taa inagu ma dheganugni. Waxaynu jecel sida ay dadkani ay u fekerayaan waa si gooniya ayaynagu fekernaa. Dalkeena waxa maamula madax dhaqmeed, waxa maamula koofiye bacle, waxa maamula siyaasi la yidhaahdo waa madax banaanahay, waxa maamula baraha bulshada, waxa maamula Khatar Qaran baa maamusha, waxa maamula Gooshaa maamusha, Sac Gabiile baa maamula, waxa maamula ninka la yidhaahdo kan Habar Jecle, isaguna garaadkaa maamula. Maalin walba jawiga iyo dhaladu iyo waxay markaa balwadoodu ama wixii lagu shubayo waxa ay yidhaahdaan, shacabkuna dantooda kuwaasay dhegaystaan. Adeeg kuwaa markay dhegaystaan, madaxduna kuwaasay kasii baqaan dadkii yaalagu. Marka waxaad aragtaa ummad iswada gaadaysa aynu nahay oo sharcigii meel la iska dhigay. Marka kolley ninkan dowladdiisu Ciro waxay doontaba ahaatee, Allaha u sahlo. Waxa weeyaan waktiguna waxa weeyaan waxa la yidhahdaa anaa waraaq oo seven dadku dad inaguna waynu daba soconnaa, waynu daba soconnaa. Leedahay anaa waraaq, waan ku daba socdaa baa leedahay. Sevenkuna waa dheeriyay, seven the wheel, waktiguna waa ku dheeriyay. Marka Ciro waktigiina waa dheeriyay oo 4 sannadood iyo xoogaa baa hadhay. Inaguna waynu daba soconnaa, waxaynu la daba soconnaa isbedelkii mee, isbedelkii mee, dadkii xukumayay iyo wixiina way la socdaa. Marka isagu iyo markaan eegay iyo dalkan iyo dadkani ma isku fiican yihiin? Ma isku fiican yihiin? Ma maamuli karaa? Dadkeedii ma yahay? Wari anigu ma arko. Sidee haddaba ku maamulaya? Wuxuu ku maamulayaa exactly inaanu waxba ka bedelin systemkii dadkani ay ku koreen, waxba laga bedelin.
Waa in kan ka qaad, kan wax yarsi, kan u yeedh, kan samay, kan qalax kuwad, jujuub kuwad, korka qaniin kuwad, qosol kuwad, khiyaamo kuwad, kala leexi, daaha dhinacan ka leexi, mid kale soo leexi. The only xalka keliya ee reer Isaaq lagu wadi karo waa intaas: waa korka qaniin, khiyaamo, jujuub, afmacaan, barba mid kaga yarasi, markuu qayliyo maxaa kugu dhacay, afuuf, haddana wayn isfahmi doonaa. Intaasi waa inta keliya ee lagu soo wado systemkana lagu soo socday ilaa iyo from the markay yidhahdeen Cigaal, ilaa ninkii Turwaa kii iskaga cararay markuu arkay uu yidhi, adiga 30 years dambe idinkoo ictiraaf ayaad arki doontaan. Waana gaadhnay oo waanu dhaafnay 30 yearskii. Calaa kulli xaal, Cigaala waxaan u sameynayay wuxuu islahaa temporary intay koonfurta degayso, bal nimankan meesha horjoogo ka noqo. Kiina waktigiisi baa yimi. Riyaalana waxa weeyaanuun hay oo dee intaa 8daas sannadood ee dabadeed systemkiibuu bartay. Siiraayana kaarkii SNM tuu xaquuqday, kana wuxuu kii kalena wuxuu xaquuqday mujaahido, waa nin libaaxo, waa nin hal adaygo, waa nin aan nixino, waa nin qadiyadda ay ka daacdo. Kaasna waa ahaa uu ku daayay. Kana muxuu xaquuqday? Waxaa loo baahan yahay isbedel baynu baahannahay, daacad iyo wada jir wada ka soo socda. Allahu yaclam kaarku xaquuqnayo koodhe. Marka horta systemka waa inaynu fahanaa sida aynu noolahay. Systemka aynu noolnahay waa sidaasba, waa inaad yara maaraysaa, leexisaa. Reerahanina runtii sabaystana dagaalkiisu waa waxa weeyaan halkeen ku hadho, waayo meel inaadan meel lagu hadho. Dadkani hal warshad baa leeyahay ay waddanku leeyahay. Warshadda uu leeyahay waa maamulka. Maamulka dhaqaalo beero ma laha, warshado ma laha, cashuuro ma laha. Wuxuu leeyahay dekada yar cashuurta laga siiyo iyo jaadka wixii laga ururiyo, airportka. Wax kale kusoo gala, wax kaloo aad ii sheegaysa anoo leedahay intaasoo shirkadaas ama warshadaasi 2000 oo nin baa ka shaqeeya oo 2000 baa alaab baa laga dhoofiyaa oo Somaliland maanta waxaasay dhoofisaa, miyaa leedeedii odhanaysaan? Waa maya. Marka intaasaa la iskugu yimi, the whole pointkii. Intiina problemkii waxay noqotay dadku way kordhayaan, dowladdiina bartii bay taagan tahay, hantidii ay lahayd iyo wixii lahaydna hore u cuntay. Hadda inaad uga fiirso, carruurtiina waa adiga oo goodho yar haysta oo dabadeedna gabarh keliya qabay, saddex carruura haysta, afar carruura oo lagu yidhi lagaaga soo saaray Haddaad mid kale guursatid khayrkaa kuu badnaanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Heshiiskii Maarch 7deedii 2024kii ay kala saxiixdeen Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga oo ku aadanaa soo saarista gaaska
Aad mid kale isku qaatid oo faqar kugu sii daro mid saddexaad baa la yidhi. Nabigu wuxuu yidhi markay kugu sii darto faqar
Soomaaliya ayaa hadda
mid kale sii guurso. Marka afar baad qabta, afartiba min waxay dhaleen lix, toddoba ay dhaleen. Hal hal waxay haystaan goodhi yar ama cariish yar oo dukaanaada u fadhidaa. Adeeg rodol sonkor iyo rodol bariisaad iibisaa. Maanta markay naftu kaa baxdana intaasaa la isku wada qabsanaya. Somaliland waa intaa gebigeedaba, waa rodol, waa dukaankaa yar ayaa la isku wada haystaa. Salaadiintu salaadiintii hore ka badan, caqladu caqladii hore ka badan, siyaasiyiintu siyaasiyiintii hore ka badan, dhalinyaradu dhalinyaradii hore ka badan. From the 90gii ilaa hadda waxaad eegtaa imise caaqil baa abuurmay, imise suldaan baa abuurmay. Waayo waxaan oo dhan u abuurmay mareer baa dantooda laga hadlayo, ceelal iyo iskuule iyo nidaam iyo nadab maya.
Ayaa hadda
Waa maxaan cunaa? The only waa professional weeyaan. Waxaan waa professional. Maqaaxida yar baana loo soo wada shaqo tagay. Dee sidaas ubaa lagu ahaanaya, wax kale dee ma jiraan. Ila waabaad aragtaba dhaqaalahaaga iyo noloshaadiba.
बाबूजी ने मुझे
Marka anigu intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Jasaakallah khayr, aad baad mahadsantah. Waayahay, bal waxaan inoo saarayaa daba ninkii aynu ka kalluumaysan jirray ee Sac Gabiilay oo ciyey ila wararkiisa, wararka reerka ninkaasa inoo haye, wararkii reerka oo tafadiran ayuu inoo hayaa. Markaad doonaysaa inaad dhegaysataan Sac Gabiilay uun dhegaysta, isaga idiin sheegi waxa socda. Markaasuu odhanayaa sidan iyo sidan bay ahayd. Hadda anigoo ah Sac Gabiilay wararka iga soo gaadhayay buu ku leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nabada iyo daawadayaal, waa Radio Halgan oo idinle subax wanaagsan. Subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa fashilkii iyo ceebtii ku dhacday madax dhaqameedkii reer Shaxisaaq sheeganayay iyo xukuumaddoodii Cabdiraxmaan
Eeg, waa dadka aan Isaaqa ahayn ee Habar Awal ku milmay. Ila dhegeysa un.
Ciro ee cuqdada iyo caloolxumadu haysay, halka aan ka filaynay inay hogaamin iyo ictiraaf iyo dowladnimo iyo dhaqdhaqaaq wuxuun ay ummadda u horseedaan. Ilaa iminka waxaa la kala garanaya inay buurtii Gacilbaax ku jiraan iyo inay madaxtooyada ku jiraan. Soo nasiib darro maaha in shalay markaad ooyeysay, ar walaalayaalow, ar maruuna saaraay, ar maxay maxayow, ar waxaad shalay ragga ku leynayseen soo kursi moohay? Haddii markaad maqan tahay inaad ooyeyso, markaad fuushan aad ooyeyso, soo masiibo qaran maaha?
Waa afkoodii.
Halkan waxaan kala hadlayaa, la hadli maayo reerka Ciidagala laydhaa iyo reerka Habar Jecla laydhaa midnaba, waayo waa reeraha ugu salka fudud sida dhibta yarlana reer Shaxisaaq dhibaatada u geliya. Laakiin halkan waxaan kala hadlayaa reerka Habar Yunis laydhaa oo ku ogahay odaynimo, oon ku ogahay muxuu ahaa hogaamin, oon ku ogahay taariikh, oon ku ogahay isqabasho. Ayaan u sheegaynaa in aan la gelin maalintii keliya hayda kursigii fuuleen in si haddana sibiq ah dagaal sokeeye loo geliyo. Arrintaa waan ka digaynaa. Cira laakiin caqli uu ku garto ma hayo. Reerka ballaadhan ee Habar Yunis ee walaalaha aan nahay waxaan uga digaynaa in ay fahmi kari waayaan qidadda Buurmadow iyo Cadde Gude iyo ina Jaambir. Ujeedadoodu waa maxay? Inay sanadka u horreeyaba cagaha dab idiin geliyaan. Kana caqli uu ku garto ma laha. Meel lagu gumaysan jiray lama yaqaan, cuqdada uu qaba cid lama yaqaan. Hadday sharafi sharaf leedahay, kursigii madaxtooyada loo dhiibay. Hadday sharafi sharaf leedahay, madaxtooyadii buu joogaa. Hadday risaq iyo wax la cunaa jiro, halkiiba ku jiraa. Weli dunida lama arag duul markay baahan yihiin iyo markay fadhiistaan labadaba ooye. Shalay magaalada
Intaas inagaga filan. Afkaa miyaa fahmaysaa? Waa afka Habar Awal. Bal haddaba su-aal baynu weydiinaya nimankan uu eedaynayaan, haddaba idiin sheegaya. Hadduu Ciro cuqdad qabo, ila inaad hadalka halkiisa loogu tagaayo, cuqdad hadduu qabo, xilalkii oo dhan idinka idinma siiyeen oo inankaa yare maayarka maareeyaha biyaha ee ina Daarood iyo maareeyaha dekadda kama warwareegeen. Habar Yoonista ilaa iyo galbeed ilaa beri degta muxuu siiyey? Wasiirka waraabaha iyo dawacooyinka, wasiirka reer miyiga di waa Habar Yoonis reerkii loo odhan jiray. Idinkana arrimihii gudaha, maaliyaddii, maxay tahay, kandhe kandhe maxay haystaa? Bal waxaanaad Habar Yoonis ku eedaynayso ama aad ku eedaynayso, ila waa la garanqaaye. Taasina maadeerayaal waa khal eeg, laakiin se Habar Awal baa taa aaminsan. Been idiin sheegi maayo. Hadda waa wallaahi baan idin wasiir xitaa hadday cuni kari lahaayeen, wuu odhan lahaa ugaadha kale xanaanada xoolaha dad kale u magacaaba. Iyaga waraabaha iyo dawacooyinka la yidhaa libaaxyadii iyo shabeelladii iska tageen. Dhibaatadaasa haysata. Waxaan maqli jiray qaybiye ama qad ama qaadi. Waayo koran dhaqle wuu qaatay, manuu qaybinoo waad ogeydeen, manuu qaybin waa ogeydeen, wuu qaatay. Kanise way qadeen oo mu odhan halkan Garxaj sii geli maaliyadda, halkan ii geli caafimaadka, wasiirka caafimaadka Garxaj halkan ii geli, midna mu odhan. Idinku wada taxa. Waayahay, muu eryin taanigii baabi'iyey. Barrogmada ka socda eega.
Markaa eeg sac gabiilayow, wax la kaalay, wax dadku kaa qoraan. Meeshan 34 sannadood baad maalayseen, kadabkiina wuu go'ay, waa laisku soo wada jeestay. Bari oo dhanna waa ciidan military, waa laydin gelinaya. See la yeelayaa talo? Talo see la yeelaya? Idinkaa noo soo sheegi, idinkaa soo sheegi. Yaa taasina waa taa. Marra mujrimka ahin kuu wareeg oo dad muu keenin, xaafadda yada iskaga bax. Marra qaran ka sheekee, marra xaafad ka sheekee, isqabadsiiya dee wataas ballaanaya yaata. Nin waliba in yar buu soo qaadanaya, waayo isaguna in la qarameeyuu doonaya. War in lay hoog yaa waxaa naloo sheegay inaan halkan lugeyn jiray. Yaa marka waxaan leeyahay saaka nimaya waan idiin sheegaya, waxba meesha kuma hayno. Xuutigiina wallaahi oo bilaahi gantaalihiisi waa reedi, gantaalihiisii waa reedi. Berbere waa ku daysay. Yaa Ciise Muuse, Ciise Muuse sheeganaya oo qaxoontiyaan idin tusaya. Haddaba talow see la yeelaya? Yaase waddo u haya? Waddo cid u haysaa ma jirtaa talo? Wadda ay maraan u malayn maayo, u malayn maayo. Laakiinse ereygaa kale ee dilaalka shuwaalada xidhan leh ee isku diraya beelaha, Habar Jecel hadday ka qaban weydo dadka Berbera lagu tooganayaa. Ogaada, anigu run baan idiin sheegaya. Ninkaa shuwaalada xidhan leh, dadkani waa milmeen, waa muraara dilaac. Wallaahi korana kale uu soo diraya iyo bilaahi iyo tallaahi somaa idiin maan marin. Ninkii korana kale yaa wallaahi khaarijinaya. Way ogaan doontaa, way ogaan doontaa. Fidmada uu dhex wado Habar Awal hadduu joojin waayo dilaalkaas, Habar Jecloy aad ka qaban weydaan, dee idinka idin taalla wixii idinku dhaca. Hadhowna nishu waa la xidhanoo Korneyl Khadaafi hayn jiray yaa nalaga dilay, yaanaan idinka maqlin. Marra bari ha isku qaado iyo abtiyaashii, marra galbeed ha isku qaado Habar Awal iyo Samaroon iyo daawada. Waxbaa iga siinina, waxaa ka heshaan aniga. Ninkaa malaalkaa ee dilaalkaa ha laga qabto, ha laga qabto. Yaa halkan waxaan ku haynaa islaanta dhashay, waxaa la yahaa Khadiija Xasan. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabisa hadday xumbaysay, hadday nooshahayn Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waa kaadhkii uu Soomaaliya ka qaatay ee aad arkaysa inay taarkadiisii yaa uu kala saarayay. Markaa samaysta ma Soomaaliya tegey, ma Addis Ababa wareegaalaysta? Maya wey. 12 milyan baa ka lumay oo gurnaa baa laga jaray. Balse adigu wadigii yidhi inankayga halkan iige, kan halkan iige, kan inankaagu xitay wasiirkii baaskoolada ku qabtay. Yaa injineer Faash ka war, ninka injineerka Habar Jeclee reer bin inaad cuntay ma jirto, ma jirto. Markaa saaka intaasaynu Soomaaliya aynu ku soo gebagabaynaynaa. Marka waxaan idin leeyahay, niman yahow, xuutigu waa diyaar. Bal Ciroy waxaa naloo sheegay ha kaa saarto, saasay ugu soo jeedaane. Waxaa naloo sheegay ha kaa saarto oo duluc bal meeshuu ku geliyaan eegno. Duluc meeshuu ku geeyo waynu daawanaynaa. Waana naloo sheegay ha kaa saarto. Ciise Muuse halkaad geyn lahayd. Intaasaan saaka kusoo gabagabaynayna. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.